Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawataa meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah. Labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalaash filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran ee lacagaha ay ka keeneen iyo waxyaabaha kale asdhaana alaba xiise way leeyihiin oo waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay jimco wanaagsan, maalin wacan. Kusoo dhawaada warbixinadeena iyo muuqaaladeena maanta kuwooda ugu xiisaha badan ee Bollywoodka laga qoray iyo koonfurtaba. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Pathaan ayaa waxaan isla eegi doonaa isbuuciisa koowaad iyo sidoo kale dheeriga maalmaha raacsaday lacagaha oo la imaaday filimkaasi. Pathaan qaybtiisa Hindi ayaa wuxuu yahay filim la imaaday lacaga fiican, wuxuuna sidoo kale maalintiisa ugu dambeysay ee dheeriga isbuuciisana wuxuu la imaaday lacag gaaraysa 15 karoor oo shalay oo khamiis ahayd. Filimkana wuxuu yahay mid markaan lacagihiisa guuda ka dhigaysa 348 karoor, wuxuuna sidoo kale filimkan uu noqday filimka afraad ee sida guud ee lacagaha ugu badan soo xareeyay kadib filimada Bahubali The Conclusion, KGF 2 iyo sidoo kale filimka kale ee Dangal. Waxaana sidoo kale jirin erey lagu qeexo waxyaabaha iyo sidoo kale wacdaro uu dhigay filimka shantiis maalin ugu horeysay kadib filimkaas oo wacdaro uu ka dhigay, isagoo sidoo kale isbuuciis kuwaad filimkana ka dhigtay in mid si sara isku celiya. Filimkan lacagaha uu ka yimaaday maalmihiisa isbuuca ayaa wuxuu yahay mid ka fiican filimka KGF 2, kaas oo sidoo kale uu ka mid yahay filimada ugu fiican ee lacagaha ugu badan soo xareeyay marka loo fiiriyo markii laga baxay post pandemic ama cudurka coronavirus. Lacagaha uu keenaya waxay yihiin kuwa sare ka keena qeybaha Delhi, UP, West Bengal iyo sidoo kale qeybaha koonfurta. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid ka fiicnaaday filimada kale ee Tamil Nadu ee lasoo fasaxay maalmaha Pongalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin Varisu iyo Thunivu, kuwaas oo filimka halkaas xitaa uu ku garaacay kadib xafladda ama dabaaldega Pongalka, kaas oo 11-ka January bishan kasoo gudubnay loo dabaaldega oo filimadaasi lasoo fasaxay, halka Pathaan asina lasoo fasaxay xilliga Republicanka ee fasaxaya ka jira Hindiya ee 25-ka maalin ka horeysa. Haatan ayaa filimka wuxuu yahay mid muhiim u ah isbuuciisa labaad ama jimcadiisii labaad inuu lacago fiican filimkaasoo la imaado, taas oo laga tusaalan qaadan karo jimcadiisa labaad iyo halka uu ku wajahnaan kara filimkan. Filimkana waxaa laisku raaxay inuu yahay filim blockbuster marka loo fiiro wacdarada uu ka dhigayo qeybaha tiyaatarada. Haddaba waxaan isla eegi doonaa Pathaan iyo lacagaha uu ka keenay qeybaha Hindiya. Isbuuciisa koowaad filimka wuxuu la imaaday 315.50 karoor, halka arbacadiisa labaad filimkan oo la imaaday 17.25 karoor. Khamiistiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 15 karoor oo nadiif ah. Wadarta guud filimka waa 347.75 karoor. Qeybaha kale markaan isla fiirino ee gobolada ee qodooyinka lagu turjumay ayaa wuxuu yahay filim wadartiisa guud filimka ka dhigaya markaan 360 karoor, taas oo sidoo kale filimkana lacaga ka fiican keenay filimka Brahmastra marka loo fiiriyo qeybaha Tamil Nadu. Hase haatee waxaa Brahmastra oo kaga fiican yahay filimkan qeybaha Teluguga. Waaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa maxaa ka jira in Aamir Khan, Sharman Joshi iyo sidoo kale R. Madhavan inay dib ugu soo laaban doonaan filimkooda xiisaha lahaa ee sidoo kalena quluubta Hindiga ku weyn ee Three Idiots, iyagoo sidoo kale markaan ee daawadayaasha iyo taageerayaasha yihiin mid codsanaya in filimkan qayb labaad laga sameeyo. Markaanu ka hadalno Mister Perfectionist Aamir Khan ee filimadiisa blockbuster ka noqdeen ayaa waxaa kusoo dhacaya filmooyin dhowra. Hasaatee jilaagan ayaa wuxuu yahay mid taageerayaashiisa kaga yaabsada filmo dhowra kuwaasoo tiyaatar lagu soo fasaxay. Jilaagan ayaa wuxuu yahay alaab mid la imaada filmo blockbuster noqda, kaas oo uu ka mid yahay filimkiisa Three Idiots, wuxuuna sidoo kale uu ka mid yahay filmadiisa ugu caansan ee jilaagan, kaas oo ilaa haatan uu yahay filmada ee taageerayaashiisa iyo sidoo kale dhammaan Hinduuga ay yihiin filimkaas mid aada u jeclaadeen. Filimkan ayaa director waxaa ka ahaa Rajkumar Hirani. Three Idiots ayaa waxaa lasoo fasaxay sanadii 2009-kii, kaas oo sidoo kale filimkan uu noqday mid soo kordhay rikoorooyin badan ee qeybaha tiyaatarada, kaas oo sidoo kale jilaayaal waaweyn filimkaasi la iskugu keenay. Waxaana sidoo kale filimkan la ammaanay qaabka sheekada loo dhiga, asagoona sidoo kalena sheekada ahayd mid ku khatantay dhalinyarada iyo sidoo kaleba waalidiinta, kaas oo sidoo kale filimkaasi sheekadiisa ee lagu aadiyey xilliga ku habbooneed, taasoo wacdaro uu ka dhigay filimkan qeybaha tiyaatarada. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka ahayd Aamir Khan, Sharman Joshi iyo sidoo kale R. Madhavan, halka atirishada filimkaas kasoo muuqatana ahayd atirishada Kareena Kapoor Khan.
Actorka Sharman Joshi ayaa dhowaan Instagramkiisa waxa uu soo dhigay update-ka ugu dambeeya ee filimkiisa soo socda ee Congratulations, taas oo director iyo sidoo kale qoraa uu ka yahay Rehan Chaudhary. Waxaana sidoo kale jilaaga xilliga uu sameynaya xayeysiinta filimkiisa soo socda ayaa waxaa kala soo muuqdan jilaayaasha kala soo muuqdan filimka Three Idiots ee Aamir Khan iyo sidoo kale R. Madhavan, kaas oo sidoo kale markii muuqaalkaas ay soo wada dhigeen qaybta Instagram-ka uu noqday mid ka dhex qarxay qeybaha internetka, taasoo taageerayaasha markaan ay codsanayaan in filimka Three Idiots qeyb saddexaad laga sameeyo. Waxayna soo raaceen in markaa loo baahan yahay in la joogo xilligii tiyaatarada lasoo saari lahaa filimka Three Idiots, sidoo kale qeyb labaadna laga sameyn lahaa. Waxay sheegeen inuu yahay filim xiise leh. Filimka Congratulations ayuu wuxuu yahay filim ku saabsan arrimaha familka iyo daraamaha, kaasoo hogaamiye uu ka yahay jilaaga Sharman Joshi iyo sidoo kale Manasi Prakash Gohil, kuwaas oo sidoo kale hogaamiye filimkaasi ka. Kaartada filimkaasi waxaa noqotay mid kal hore saameyn ku dhex lahaata qeybaha internetka. Sharman Joshi ayaa waxaa la arkay inuu yahay mid uur inuu qaadayo, sidoo kalena laga dhex arkaya kaartada inuu wato fanaanad jaallo ah, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid dhawaan la daawan doono. Haatan ayaa taageerayaashii iyo sidoo kalena qolada filimkaasi ka heleen waxay sheegeen in markaan loo baahan yahay in filimka Three Idiots qeyb labaad laga sameeyo. Waaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa jilaayaasha magaca weyn ku dhexle gudaha Hindiya ee sida Mohanlal iyo sidoo kale Kangana Ranaut ayaa markaan waxaa la sheegay in ay la imaan doonaan filim taxane ah, kaas oo uu iska leeyahay Priyadarshan iyo sidoo kale Vivek Agnihotri. Isbuuc ka hor ayaad markii film soo saaraha Vishnu Vardhan Inuri oo ku dhawaaqay inuu markaan la imaan doono, markaan iskugu keeni doono ilaa iyo lix film sameeyaal, kuwaas oo ka shaqeyn doonaan taxanaha yar kaas oo lagu magac daro One Nation, kuwaas oo ay ka mid yihiin Priyadarshan, Sanjay Puran Singh Chauhan, John Matthew Mathan, Majnu Boran, Doctor Chandra Prakash iyo sidoo kalena Vivek Agnihotri, kuwaas oo sidoo kale rabo in imtixaanahaasi laga sameeyo ilaa iyo lix qeybood oo lixda qeyboodba min hal filim sameeyo loo dhiibo, kaas oo sidoo kale wararka ay sheegayaan in taxanahaasi ay hogaamiye ay ka noqon doonaan Mohanlal iyo sidoo kale Kangana Ranaut, kuwaas oo laiskugu keeni doono filimkaasi si wada jir ah. Priyadarshan iyo sidoo kale Mohanlal ayaa waxay yihiin kuwo ka wada shaqeeya filmo kor u dhaafayo ilaa iyo 25 film, taas si dabiici ahaan marka loo eego superstarkan iyo sidoo kale film sameeyaha wuxuu yahay dooqiisa koowaad marka loo fiiriyo filmada. Waxaana sidoo kale sheegay in markaan filimka lala wadaaga sheekadiisa, asagoona la sheegay in Mohanlal oo la dhacay sheekada qaabka loo dhigay filimkan, iyadoo sidoo kale aysan jirin in weli aan loo dhammaystirin waxyaabaha filimkaas uu salka ku hayo, halka Vivek Agnihotrina uu kol hore uu gaaray atirshada Kangana Ranaut si uu la wadaago taxanahan. Waxaa sidoo kale la sheegay in wada sheekaysi ay yeesheen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in filimkan uu ku saabsanaan doono arrimaha la xiriira 100kii sana lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 1925-tii ilaa iyo 2023-ka. Filimkan ama taxanahan haddii laisku raaco ayaa wuxuu noqon doonaa mid markaan aada loo soo wada dhaweeyo, oo ay noqonayso marka ugu horeysa ee atooraha reer Malayalam iyo sidoo kale atirshada reer Bollywood ee Kangana Ranaut iyo sidoo kale Mohanlal hal filim laiskugu keeno, kaas oo taxanaha. Maalmaha dambena ayaa waxaa jirta in laiskugu keenayo qorshooyinka taxanaha, kuwaasoo laiskugu keenayo atoorayaasha koonfurta iyo kuwa Bollywoodka, oo maalmahan ay yihiin kuwa wada shaqeyn ay dhex mareyso. Waaga daawad, intaan kusoo koobeyna muuqaaladeena warbixinadeena kuwooda maanta ugu xiisaha badanna waan isdhahnay waxay ahayn kuwooda aad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale helaysa xogaha. Meel walbaa joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Haddaad warbixinadan ka heshaan leega noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin allaabsaad muuqaaladina u daawataan oo noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigna hawada waxaa idinka leenahay jimco wanaagsan.